بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث الرابع عشر، xadiidka 14aad، marwiyun can ibni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud baa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali ahaado. Qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa yidhi, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah u naxariisto nabadgeliyo: laa yaxilu, xalaal ma aha, damu mri'in, qof dhiiggii, imra'u muslimin, muslim ah, ilaa biixdaa alaain, saddex midood inuu gala ma ahane. Athayib azaani, athayibi kii garoobka ahaa, azaani ee zinaystay, iyo wanafsi, naftii, tuqtalu binafs, nafta loo dilayey, iyo wataariki lidiinih, diinkiisa kii ka tagay, almufaariqi ee faaruqay, liljamaaca, jamaacadii ka baxay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiid kasta u hadlay waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Cabdullahi bn Mascuud yaa laga warinaya, wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: xalaal ma aha qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo, xalaal ma aha, ilaa biixdaa khisaalin halaatin, saddex arrimood midood inuu sameeyo ma ahane. Waa saddex arrimood. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa mutalabisan biixdaa halaatin, saddex arrimood midkood xaalo uu ku dheehan yahay mooyane. Saddexdaa arrimood hadduu ku dheehmo oo uu dhex galo, ha dhiiggiisa wuu bannaanaanaya. Ama waxaa la dhihi karaa laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa daman, dhiig mooyaane, dhiigoo mutalabisan biixdaa halaa, saddex arrimood midkood ku dheehan. Qofka muslimka dhiiggiisu xalaal ma aha, laakiin dhiiggiisu hadduu saddexdan arrimood midkood ku dheehmo, dhiiggiisa xalaal buu noqon. Marka dhiigga aad u celisay istinaha, inaad imriga u celisana waad heli kartaa oo laa yaxilu damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggii xalaal maaha, ilaa imra'an, qof mooye, mutalabisan ku dheehan, biixdaa alaain, saddex midood, qof saddex midood ku dhex jira ama dhiig saddex midood ku dhex jira. Saddexdii marka maxay noqdeen? Qofkii waa zaani muxsan, zaani muxsan weeye, waa zaani waana muxsan. Muxsankee la dhahaa? Waa ninkii afar shardi laga helay. Horta waa xor, addoon maaha. Waa baaliqoo, ilmo saqiira ma aha. Waa caaqiloo, nin waalan ma aha. Bikri ma aho oo nikaax xalaala ayuu intu ritay ayay weliba isku arkeen qofkii dhiggiisa ah. Hadday naagtahay ninkii way is arkeen, nin hadduu yahay naagtay way is arkeen. Waa garoob marka oo nikaax xalaal wax ku soo arkay, intaasoo dhanna wuu soo maray. Waa thayib zaani ah. Ka asaga dhiiggiisu xalaal weeye, waa la dilayaa arrintaa markay ku sugnaato ama asagaba u qirto. Weliba ciqaab adag baa lagu dili oo dhagax baa lagu dili, dhagax baa lagu dilaya, dhagax aan waaweynayn oo nafta dadejinaynin, yaryarayn oo nafta ku cadaabaynin, oo intii cantoobadaas saa loo qabta ah yaa sida loola dhacahayo yaa lagu qurbixinaya. Dembiga uu galay baa saa u fool xun oo fasaad badan mujtamaca yaa ku keenhaya. Marka arrintaas qaylo badan baa laga wadaa oo gaaladu aad bay uga cabaadaysaa. Ummad islaamka iyo culamada islaamka hadda maanta zamankan joogta qayb ka midana gaaladii way u dhegnuglaadeen. Dad waxaa jira culamada islaamka isku sheegahayo diinta ay jecel inay yani ku raadiyaan inay yani shabahdo waxa gaaladu ay dejisteen oo dimuqraadiyadda iyo xorriyaadka iyo waxyaabaha gaalada mabaadi'da, oo hadda gaaladii intay iska fikirtay dadaan diin shaqo ku lahayn oo gaalo ah baa la rabaa islaamnimadii inta la jiljilciyo in lagu daba raaraadiyo. Marka waxay dhaheen waa الرجم waxaa weeye sax ma ah, marba qur-aanku hadduusan ku oolin oo qur-aanku uusan caddaynin, qofka hadduu zinaysto waa in la garaaco, jeedal la yar canaanto, laakiin sax ma ah. Waa ijmaac masaladeedu, culammadii way ku ijmaacday ninka muxsanka, zaani muxsanka, in dhagax lagu dilo oo xaddiisu sidan inay ahaato waa ijmaac.
Rajmiga nabigaa fuliyey, khulafaa uraashidiinta baa fulishay, saxaabadii oo dhan iyo jiilkii hore oo islaamnimada ku dhaqmahayaa fuliyey. Wax yacni hirgalay oo mutawaatir ah oo ijmaac ah oo meel laga soo noqda aan lahayn wey. Haddana waxay shareecooyinkii wada qabeen wey, haddana wax diinta islaamka ku takooran ma ah keliya. Marka ma waxyi baad rabtaa adigu? Ilaahay amarkii uu samada ka soo dejiyey miyaad rabtaa iyo diin, mise wax rag weliba aad u liita oo gaalo ah intay meel isku soo xidheen ka fikireen oo ka wada tashadeen baad rabtaa? Haddaad waxyi iyo diin soo degtay xagga samada oo ilaahaygi addoonka addoomaha aanu lahayn ee koonka lahaa wuxuu maamulaya haddaad rabto, rajmigu waa thaabit, wax sugan wey. In qofka la dhex dilo, la dhagax dilo, wax sugan wey. Qiyaasteeduna waa daahiro, qofka qof mujtamaca shaadinhayo wey. Xubnaha qofka bini aadamka waa qaali, waa la wada jecel yahay. Ninkii hadda xubnihiisa ka mid ay jirito oo la dhaho xubintan haddaadan iska dheeraynin ood iska goynin adigay ku galaafanaysa. Soo atibada iyo caalamka dhan soo iskuma waafaqsan xubinta ayada in laga gooyo. Qofkan mujtamacu ku yahay saradaan, kansar mujtamaca dhex socda weeye oo fasaad akhlaaq badan keenaya, guryo badan duminaya, abtir badan dhuminaya. Marka mujtamaca in laga dhex saaro, la gooyo, yaa xaqiisa. Marka siday u tahay u qaado insha Allahu tacaala, caqiidadaadana ilaasho. Midka koobaad ninka asaga wey waa athayib azani. Kale waxay annafsu binafsi. Ayadana hadda gaaladan baa qaylo ka wada oo waxay go'aan gaadheen qofka bini aadamka inaan la dilin. Qofkana dil hal mara yaa uga qiimo badan dilal badan. In markuu qof dila la yidhaahdo cimrigaa ha ku furto oo intii meel lagu xabaaso si ugu jiro isla hadlo, maskaxda waayo, dadnimada waayo, damiirka waayo, oo kun goor uu dhinto, oo laga ilaaliyo inuu isdilo. Haddii faraha laga qaado qofka xabsi daa'imka lagu xukumo oo gaalka ah, haddii faraha laga qaado isdilaya, dilkuu dooranaya. Markaasaa 24 sac waa la waardiyeynaya, wuxuu isku dilaha baa laga ilaalinaya. Waxaa ka fiican hal mara in la dilaa ka fiican. Qiyaastan way muuqataa oo asaga naftiisa kama qiimo badno, naftii uu dilay kama qiimo badno, waa la dilaya asagana. Kitaabullaahi alqisaas wey, kitaabka Ilaahay waa qisaasoo naf adiga kuu dhikanto oo aadan ka qiimo badnayn haddaad disho adigana waa lagu dili. Culamada marka fuqahadu waxay u shardiyeen qisaasta, shuruud bay u shardiyeen. Qofka wax dilaya marka la qisaasanayo oo naftu dilay loo dilahayo, dilkiisu waa inuu horta cudwaan iyo camdi yahay, si kasta oo qofkan dil waa inuu ku talagalo fulinaya dilka asaga ahaa. Waa inuu baaliq yahay, ilmo sabiya waa inuusan ahayn. Waa inuu caaqil yahay, qof waalan oo dhimirkiisu uu dhiman yahay waa inuusan ahayn. Waa inuu aslan lilmaqtuul, qofkii la dilay waalid waa inuusan ahayn dhalay ama uu ka soo joodaba waa inuusan ahayn. Qofka la dilahayo qofka wax dilay waa inuusan ka hoosaynin. Oo maalan hadduu gaal yahay, muslimkii baa gaalkii dilay, ama addoon yahay, ninkii xorka ahaabaa addoon dilay, markaas diyaa la aadahayaa, qisaas lama aadahayo. Maxaa yeelay isuma dhikamaano, way kala sarreeyaan muslimku gaalka. Laa yuqaadu lmuslimu bikaafir. Waalidkana haddee waa ninkii sabab wujuudi ka ahaa. Labada waalid ee adigu dhashay ifkay inaad imaato kugu sabab noqdeene, hadday ku dilaan adu ugu sabab noqon maysid ifkii adiga ay ku keeneen inaad adigu ayagii dhaafiso. Culamadu halkaasay ka fiiriyeen, kullina adilay leeyihin, adilay leeyihin, daliil loo raacay wada leeyihin. Ka saddexaad ee dhiiggiisu xalaal noqday waxaa weeye waa murtad. Murtad weeye, diinta islaamku ka noqday inta soo galay. Muslim markuu ahaa ayuu diinta islaamka yuu ka noqday bacdigeed. Marka markuu gaal ahaa oo uusan muslim ahayn, diinta islaamku butlaan ku qirhay inay baatil tahay. Markuu islaam noqdo, muslim noqdana, wixii mabda ahaa iyo wixii diin ahaa oo kale la haystay oo dhan butlaan ku qiray. Markuu islaamnimadii ka noqdo wuxuu ogol yahay ma laha. Marka wax mabda oo in lagu noolaado uu ogol yahay qabla islaamihi intuusan muslim ahayn, islaamnimadu baatilnimo u fahansanaa. Markuu islaamayna wixii kaloo mabda uu baatil u fahmay. Markuu ka noqdayna waa waxba ma haysta wey, wuxuu la noolaaday ninkan maba qababa. Marka waa in la dilo, nabiga amray sala Allahu calayhi wasalam qofka murtadka in la dilo oo diinta ka noqdo. Marka iyadana qaylo badan baa ka jira, kuwa muslimiinta dhexdeeda ka mid oo aad u baadoobay oo bidcooyin fogfoga ee waxay diidan yihiin qofka murtadka in la dilo. Qofka bini'aadamka waxay leeyihiin caqiidadiisa xor buu u yahay, maalinba mabda uu rabbu ku noolaan karaa. Waxaasna sax ma aha. Qofka muslimka mabda'aas uu u nool yahayo, mabda' uu ku nool yahay ayuuba insaan ku yahay, islaamnimadaa ku qiimaysan tahay.
Islaamnimadii haddaad tuurto wax qiimaysan ma tihin. Cillada dilka keentayna waxay in la dilo. Waa kay gaaladii tashadeen, yahuudi iyo munaafiqiintii waa kay tashadeen oy dhaheen: waqaala taa'ifatu min alkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaar wakfuruu aakhira. Aslama islaamnimadan si aan u wareerino, gelinka hore aan wada galno, gelinka dambana war wixii waan anfici waayeen, haddaan fiirino wax lagu noolaan karo ma aan ka wada yaacan, si ummaddii shaki ugu dhaco oo mabdi uu u burbiro. Tashigaasay gaadheen. Tashigaa foolxumada badan markiiba in daawo loo helo, in daawo loo helay noqotay oo la yidhaahdo intaad bannaanka joogtaad xorta. Qofka marka la leeyahay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, marka la leeyahay waa intuu mabda islaamka qaadanin. Weliba talooyin badan in la siiyaa la rabaa. Markuu islaamnimaan rabaa u dhaho, iska fiiri mabda'an, in badan akhri, la noolow, baadh. Markaad ku qanacdo noo imow. Markaad ku qanacdo oo kaad la noolaan lahayd oo ku dhiman lahayd aad aamiso, hadda xor baa tahay, qasab ma jiro. Waa intuu bannaanka joogo waa xor, lama diidano. Xataa islaamnimadiisaan ansaxayn haddii la qasbo, haddii seef qoorta laga saaro ama xabad dhuunta laga saaro oo la dhaho hadda islaam waa islaam, waxba kama jiran, islamka maba ictiraafsanaba. Qofku waa inuu ku qanco, waa inuu jeclaado, waa inuu mabda' kaloo dhan uu ka fiican islaamnimada aamino. Waa markuusa islaamnimadii soo gelin. Laakiin markuu soo galo muslim noqday, inuu islaamnimada iyadeed wasakheeyo ku ciyaaro ka yeeli mayno taa iyada, waa la diiday. Marka qofka murtadka ah inuu markuu ridoobo, culimo oo akfa ah oo aqoon laha loo bixin, waa lala fadhiistan. Islaamnimada inaad ka noqoto maxaa kugu kalifaa la dhihi, waa lala sheekaysan, shubahdii baa laga zuulin, waxyaabihii ku kalifo o dhan baa la daaweyn. Hadduu markaas uu qanco oo soo noqdo fa biha wa nicmat. Hadduu soo noqon waayo waa loo digi, madaxa laga goynaya. Waa diin. Qofka taariku salaadka kuu soo hadhay, culamada jamaahiirteeda waxay qabaan inuu salaada hadduu ka tago jaaxidan wujuubaha asagoo ah inay ku waajibtay buu inkirsan yahayba, waa murtad, waa gaaloobay ninka asaga, xeradu ka baxay. Haddii la dilana riddaa loo dili, xukun dilaha lagu fulin, waa la dili, murtadnimaana loo dili. Salaada waa lagu qancinay waajib tahay oo muslimiinta Ilaahay uu saaray. Hadduu soo noqon waayo waa la dili, hilibkiisana eydaa loo dhigay marka asaga. Taa waa ijmac. Laakiin maxaa lagu kala tegey? Hadduu kasalan oga tago, wahsi iyo fudaydsi iyo wax saas oo kale ah hadduu oga tago, jamaahiirtu waxay qabaan in ninka asaga uusan ku gaaloobaynin salaada tegitaankeeda. Ee axaadiista kufriga ku sheegtayna zajrun wa tanfiirun inay tahay un tarku salaadka oo qofka aad looga canaanan haya iyo nicmada Ilaahay uu nicmeeyey oo inuu la noolaado laba uu ku kufriyey iyo saasay u fasireen, oo qofka asaga waa muslim, laakiin xad buu leeyahay. Inkastoo xadda madhabteena Shaaficiyada waxay qabtaa qofka asaga ah in la wacdiyo oo la waaniyo, weliba wacdiga iyo waanidu waa sunno. Murtadka in toobad laga dalbo waa waajib, maxaa yeelay haddii la dilo gaalnimo ku dhimanaya. Kan laakiin waxaaba iska bannaan inaan toobad la weydiinin taariku salaadka, oo loo fiirsado, loo dhabagalo, ayar salaad hiblaayu ka tegey, hiblaayana waa ka tegey, maba tukadaba, ma ku caddahay, qoorta soo qabo, way bannaantahay, madaxa laga gooyo. Laakiin sida sunnada waa in laftirkiisa salaada lagala hadlo oo la waaniyo oo la wacdiyo, saasaa fiican. Hadduu toobad keeno salaada billahi fiiha wa nicmat, hadduu toobad keeni waayo waa la dili, xad baana loo dilay. Dilkaas ku tahirsamay, dembi ma leh, masaajidkaa la keeni, waa lagu tukani, qubuuraha muslimiinta lagu duugi, ma garatay? Saasay jamaahiirul culamaa qabaan. Nin waxaa lii sheegay jamaacada aad ugu xidhnaan jiray oo jamaca masaajid magaalooyinkan Soomaalida magaalo ka mid a, jamacadu aad ugu xidhnaa, wuu waayeelay, wuu caajisay, jamacadii wuu iman waayey. Marka masaajid gurigiisa masaajidka ku dhagan buu isaga tukanayay. Waa loo imaado, waxaa jamaacada imow, gurguurid baad ku imaatay, saxaabadu waa dhabarkaa lagu soo qaadi jiray. Waraan cudur baa Ilaahay siiyey, bastay baan ma socon karo buu yidhi. Nin hataa aan masaajidka inaan nijaasay waxba ma ka baqahayaa. Waa sida la ii sheegay hadday run tahay. Ninka markuu dhintay marka waxaa la masaajidka ninka wuxuu iska diiday asagoo noole ma lagu tukanayaa la yidhi, waa loo diiday masaajidka. Ma aha sidaas, baaraka Allahu fiikum. Qofkaas marka kasalka kaas isagoo iska dhaafo, dhin cudur Ilaahay siiyo salaada tukanhayu ahaay, hadduu salaad tukanayna xataa oo kasal oga tago, markii la dilo waa la dhaqi, masaajidkaa la keeni, waa lagu tukani, qubuuraha muslimiinta lagu duugi, weliba xaddi buu ku tahirsamay oo Ilaahay inuu ka raadli noqdo oo janno geliyay bay u badan tahayba. Taariku salaadkana saas xukunkiisa ayuu noqonayaa. Marka xadiidkan wuxuu aad u caddaynaya qofka muslimka dhiiggiisa inuu aad Ilaahay uu ilaaliyey. Wuxuu kaloo xadiidku uu ka hadlayaa zaani muxsan ninka la yidhaahdo, kitaabullahi rajmu inuu yahay oo la dhagax digalayo, kitaabullahi alqisaas inay tahay xadiidku waa ka hadlayaa. Alqatlu liridda xadiidku ka hadlayaa. Saddexdan arrimood ee xadiidku uu ku baneeyey qofka muslimka dhiiggiisa inay aad u waaweyn yihiin waa zinada Qof muslimaad xakawdiisa goysoo disho iyo riddadu inay aad u dhib badan yihiin xadiidku wuu ishaarayaa. Dadka ummadda muslimiinta inay xuduudda oofiyaan oo diintoodii ku dhaqmaan xadiidku wuu sheegayaa. Maxaa yeelay dadkan dad la daynaya hadda dadkan kulli ayagoo wada nool oon u wada joodno yay ifka joogaan oo wax wax dhahaya iyo wax maxkamad ku soo oogahaya wax uu ku fulinaya uusan jirin. Marka xadiidku axkaamta in la fuliyo oo diinta lagu dhaqmo ummadda aad buu ugu tirtirsiinaya haddaad u fiirsato. Xadiidku wuxuu kaloo ku tusayaa diinta islaamka ha lagu noolaada la yidhi diinuljamaaca inay tahay. Ummadda islaamka faraha badan diinta ay ku nooshahay waay ama taariikhda ay ku noolaan jirtay, taasaa diina. Mar haddaad ummaddii asawaad alacdam min almuslimiin, ummadda islaamkeeda madowgeeda dhanku u badnaa haddaad ka baxdo dhinac u baxdo diin ma haysid. Wataariku lidiinihi almufaariqi liljamaaca, mar kastaba xaqu wuxuu la jiraa maca aljamaaca, yadullaahi maca aljamaca buu nabigu dhihi jiray. Naxariista ilaahay iyo ricaayada ilaahay xaqu wuxuu la jiraa jamaacada. Laba hadday iskhilaafto, saddex ummadda islaamka hadday iskhilaafto, laba meeshay maraan mar, saasuu xadiidku ku yiri nabiga sal Allah alay wasalam. Marka diinuljamaaca inay diintu tahay oo diinulfirqa iyo dad yar diinteeda inaysan ahayn xadiidku waa tusaya. Laa yaxilu damu mri'in, qof dhiiggii xalaal ma aha, muslimin oo muslima, ilaa biixdaa alaain, ilaa mutalabisan, qofku ku dheehan inuu yahay mooyeene, biixdaa khisaalin alaain, saddex arrimood. Athayib zani, imri'intii baa laga bedelhaya, waa kii garoobka ahee zinaystay, iyo wanafsi alatii tuqtalu binafsi aw tuqaadu binafsi, wa taariki lidiinihi, kii diintiisa ka degay, mubaariqi lijamaaca, jamaacada islaamka faaruqay. Saddexda unbaa bannaanaanaya. Rawahu albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari Muslim baa xadiidka isaga ah warinaya. Alxadiidu alkhaamis cashar marwiyun can Abi Hurayra, Abaa Hurayra laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka ilahi inuu yidhi: man kaana, ninka ahaaday, yuminu ku rumaynaya billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhir, maalintii dambaysay, falyaqul ha sheego, khayran, wanaag ha sheego, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Waman kaana, ninka ahaaday, yuminu ku rumaynaya billaahi allah iyo walyowmi alaakhiri, maalintii dambaysay, falyukrim ha karaameeyo, jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo. Waman kaana, ninka ahaaday, yuminu ku rumaynaya billaah ilaahay iyo walyowmi alaakhir, maalintii dambaysay, falyukrim ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu. Xadiidka wuxuu ka hadlay oo mowduuciisu uu yahay altakalumu bilkhayr wa ikraamu aljaari wadayf, qofka hadalkiisa inuu kontaroolo oo waxaana khayrhan uusan ku hadlin, deriskiisa iyo olagiisa iyo ummadda ay deegaanka wadaagaanna uu karaameeyo, ciddii u soo martido oo asaga u dhib qabtana inuu karaameeyo. Mawaadicdaasuu xadiidka ka hadlahaya. Weliba nabigu wuxuu ku bilaabay man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ilaahay iyo yowmulaakhir iimaan dhammaystiran ninkii ku qabo rumaysanow, falyaqul khayran aw liyasmut, ama khayr sheeg ama iska aamus. Waxaa lagu yaqaanaa ninka ilaahay iyo aakhare rumaysan iimaan dhammaystiran, waxaa lagu yaqaanaa inuu hadalkiisu kontaroolan yahay oo waxaana khayr ahayn uusan ku hadlaynin. Qiila ina alinsaana ima an yatakalam aw yaskut, qofku ama wuu hadli ama wuu aamusi, labadaa mid kama dhexaysa. Fain takalama faima bikhayr, hadduu hadlo ama khayr buu ku hadli ama wax kale. Hadduu khayr ku hadlo waa raabix, waa qof yani maaragtay haddee faa'iidaystay. Wa ima bishar, hadduu shar ku hadlo fahuwa khusraan, waa khasaaro. Hadalkii saasuu noqday. Aamuska xagga idhig, haddaad hadasho ama khayr baad ku hadashay ama shar. Khayr haddaad ku hadasho faa'iidaysatay, shar haddaad ku hadashadana hoos baad u noqotay, khasaarta waad aamustay. Marka fa ima can shar, inaad shar ka aamuso ayadana waa ribx, faa'iido way haddaad shar ka aamusto. Wa ima can khayr, khayr inaad ka aamusto fa khusraan, iyadana khasaaro wey. Marka hadalka laftirkiisu miisaan buu leeyahay, iska aamusna ma ah. Haddaad khayrka ka aamuso shaydaan akhris baa tahay, shaydaan weliba aflaawo ah yaa tahay oo waa khasaarsan tahay wey. Marka hadalku wuxuu leeyahay sheekhu waa dararun maxdun wa nafcun maxdun wa dararun wa manfacatun walaa darar walaa manfaca, afartaasuu noqonaya. Wax dhibah oo dhimadiisu ay barax tiran tahay, wax nafci ah oo waxtar ka soo socdo oo waxtarnimadiisu ay barax tiran tahay, dur iyo manfaco isku wada jirto, dur iyo manfaco midaan lahayn Waxaa la rabaa marka inaad ka faa'iidaysato samaysoon midka nafciga maxdiga ah bas, ka dhibka ah ha u dhowaan, ka nafciga dhibka uu dhex boodahayo ha u dhowaanin, midka maalaayacniga manfaxo iyo madaro midnan aan lahaynna ha u dhowaanin. Hadalkaadii marka wuxuu noqonayaa hadal kontaroolan oo aad u qiimaysan ayuu noqonaya. Marka man kaana yuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, kaasuu xadiidku tusaya. Laakiin maxaa la rabaa? Haddii loo baahdo hadalkii inaad hadashaa la rabaa. Diintii baa lagu ciyaarhayaa, xaqii baa la burburinhayaa, ilaahay baa loo gafayaa, bidca la soo siyaadinayaa, shareecadii in meel looga dhacayaa muuqato. Marka inaad aamusto sax maaha, waad hadli. Marka asaga hadalka khayrka ana ee lagu amray buuna ku jiraa, falyaqul khayran taasuu ku jira. Wuxuu kaloo nabigu sal Allahu alayh wasalam xadiidkan ku leeyahay: waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarahu. Ninka Ilaahay yowmul aakhir rumaysan dariskiisa ha karaameeyo. Dariskiisaad ku karaamaynaysaa oo u xisaanfalaysaa, horta weji furfuran iyo farxad yaad la qaabilaysaa. Hadduu qof dhib qaba uu yahay, xoolahaad ku xidhiidhinaysaa, waad siinaysaa, wixii dhibkaadana waad ka reebanaysaa, wixii dhibkiisana waad ku sabri, waad anfaci. Oo hadduu u baahan yahay oo qof goomono faqri iyo wax haysta oo alleelahay in la kaalmeeyo oo hanti gacanta loo waad siini. Qof hawl ku jiro oo in la saacido wax lala qabto xoog lagu kaalmeeyo hadduu raba yahayna, xooggii baad ku kaalmayni. Dhibkaada waad reeban, wax dhibkaada gaadhsiin maysid. Hadduu dhiblow noqdana waad ku sabri. Inaad yani iska dhiciso ood intuu kuu geysan intaad u geysato, maya, diin maaha. Wuxuu waa deris, waa deris wey. Nabigu wuxuu leeyahay: ma zaala Jibriilu yusiini biljaar xataa danantu annahu sayuwarithu. Jibriil inuu deriska igala dardaarmayo kama zuulin ilaa aan malaysto inuu dhaxal siin doono oo derisnimada waa laisku dhaxli oo dhihi doono. Nabigu wuxuu leeyahay xadiid laga warinayo: ma kam min jaarin yatacallaqu bijaarihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ku darisa oo deriskiisii ku dhegayo ku tacalluqaya badana. Yaquulu: yaa rabbi, hada aglaqa baabahu duuni famanacanii macruufa. Midkan Ilaahayow albaabkii buu iga xidhay, macruufkiisii wanaagiisina waa iga reebtay. Akhrajahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, saddex goor buu nabiga ku dhaartay. Ilaahay baan ku dhaartay, iimaan ma leh. Man bale yaa rasuul Allah? Qaal wuxuu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, midka deriskiisa waxyeeladiisa aysan ka badbaadaynin ma rumaynin buu nabiga sal Allah alay wasalam. Marka deriskii waa sidaasoo in badan in laga dadaalo ayaa loo baahan yahay. Waana taqaanaan derisku inuu yahay deris hal xaqa leh, deris laba xaqa leh, deris saddex xaqa leh. Ka halka xaqa leh waa gaal aad deris tihiin, xaquljiwaar buu kugu leeyahay, xaquljiwaar buu kugu leeyahay. Ninka muslimka kaa fog ee deriska tihiinna xaq alislaam iyo xaq aljiiraan buu kugu leeyahay. Qofka muslimkeed qaraabada tihiin, raximka aad tihiin, kuna deris saddex xaq buu leeyahay: derisnimadii, islaamnimadii, raxim iyo qaraabanimadii. Marka deriska arrintiisa way adag tahay. Sidii gaalada hadda loo dhaqday, guryihii baa la kala xidhay, derbiye waaweyn baa dadka u dhexeeyo, albaab weyn baa lasoo xidhay, wuxuu ku nool yahay lagama warqabo iyo dhibka haystoo dhan. Maya, taas diin maaha, waa diintii gaalada wey. Labada qof ee deriska inayba kala warqaynba, is aqooninba, weligoodba isu teginba, maya. Waxaa la rabaa nolosha in la wadaago dhib iyo dheef haddaad deris tihiin. Nabiga sal Allahu calayh wasalam wuxuu xadiidkan ku khatimay: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Ninka Ilaahay yowm alaakhir rumeeyey martida waa qofka socotada ah, adiga dadka adiga guriga kula leh ama aad ku maamulaysa aan ka mid ahayn oo yani ajnabi ka aho kuu soo martiyey habeenno ama habeen iyo wax la mid inuu kula baryo ninka raba wey. Ninkaas marka waa la karaamaynaya, la soo dhaweynaya. Haddii meel uusan haynin oo masjid iyo funduq iyo meel lamida, guriga la seexinaya, guriga qayb ka mida la seexinaya, wejigaa loo furfuraya, waa la soo dhaweynaya, lagu farxaya, in lagu farxay baa la tusayaa, waa la karaamaynaya, raashin baa la siinaya. Markida marka in la karaameeyo, karaamada martida waxaa ka mid soo dhaweynteedii ku farxidooda ka mid ah in raashin gaara loo sameeyo, wax cid cunaysay aan ahayn baryaha hore oo dhan, wax cid cunaysay waxaan ahayn ayaga lagu karaamaynayo gooni ah oo lagu maamuusayo waa in loo sameeyo. In la isdhibana ma ah oo qofku wuxuusan haynin uu dayn soo galo, uu dayn soo galo, Ilaahay kuguma waajibinin, lagaamana dalbayo, laakiin waxaad hayso ood heli karto ha ka reebanin, karaamee.
La sheekayso, weji furnaan tus, inaad ku faraxsan tahay tus, cuntada la cun, karaameynta martida saasoo kale wey. Ninka martidaana waxaa la rabaa inuu 3 beri ka badan ninkaas uusan dhibin oo la joogin, intuu joogitaankiisa soo fududayn karo inuu soo fududeeyo. Haddii si fiican loo qaabilo uu farxo, haddii si fiican loo qaabili waayana uu ayadana farxo oo duca iyo wanaag iyo uu tuso, uusan isxumaynin oo qofkii uusan yani waad xuquuqda nidmaada ilaalin saasoo kale, ama isxumayn, weji xumayn inuusan muujinin baa loo baahan. Marka arrimahan ayaga inay weyn yihiin oy dhib badan yihiin waxaad ku garanaysaa meeshuu nabiga ku xidhayo sala allahu calayhi wasalam oo iimaankii ah. Iimaankii ah waa hawl culus, iimaankii baa wixii lagu xidhaya. Marka yowmul aakhir ninkii inuu wax tarqiibiyo rabo oo dad wax khayra jeclaysiiye rabo, ama ninkii inuu dad cabsi geliyo wacdiyo oo aakhire iyo xumo uu ka tarhiibiyo ninkii rabo inuu adeegsanayo yowmul aakhir, maalinta aakhiro iyo xadiidku tusaya. Maalin sahlan maaha. Nin aakhire soo ma rumaysid, soo Ilaahay kama baqaysid baa la dhihi, war waa la dhiman way dhahaan muslimiintu, way yaqaanaan arrinta ayada. War soo geeri ma lihid baa la odhanaysa, qabri ma lihid. Marka arrinta arrin culus inay tahay oo dadka looba soo qaadanayo lagu wacdinayo xadiidku wuu tusaya. Xadiidku in badan wuxuu nagu boorinhayaa labo in la karaameeyo, aldayf waljiiraan. Xadiidku in badan wuxuu dadka ku boorinhayaa xifdu lisaan can kulli maa laa faa'idata fiih, waxaan faa'iido lahayn oo dhan carabka in laga ilaaliyo, in carabka laga ilaaliyo. Marka xadiidku waxyaabaha makaarimul akhlaaqa la yidhaahdo, ficil la samaynaya hadday yihiin iyo odhaah lagu hadlay hadday yihiin, labadaba xadiidku ma reebin. Ficilku waxaa weeye falyaqul khayran aw liyasmut weeye, ficil waa qowlka kaas weeye. Ficilkuna waxaa weeye ikraamu ljaar, ikraamu dayf. Marka makaarimul akhlaaq hadday wax la sameeyo ficliyan loo sameeyo hadday yihiin iyo hadday wax la dhaho oo lagu hadlay hadday yihiin, labadaba xadiidku waa dhammaystiray. الحديث الخامس عشر مروي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه رسولك إلهي من كان نك هذا يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل هشيغو خيرا وخيرا ونكسن هشيغو أو ليصمت هذا الكيس هربت ها أمس. ومن كان نك هذا يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره درس كيسي أولا جيسة هكرامي. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. والحديث السادس عشر مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبا هريرة أسقنا لقى ورينيا الله كرر لهذا، أن رجلا نبا قال للنبي أجدي صلى الله عليه وسلم أوصني إي دردارا. قال النبي وحولي لا تغضب هعرون. فردد نكي وحو عليي مرارا مروي بو عليي كلمة أوصني أهيد. قال النبي وحو قابيو يدي لا تغضب هعرون. رواه البخاري. حديث كاسي وحورينيا الإمام البخاري رحمه الله تعالى. أبا هريرة أسألنا لي ورينيا أن رجلا ننكو هذا صحابي يحيى وما بباهنبا كلهم عدول كلهم ثقات. إن هبل بوها نكا أسأل الله حديثك وما باهنو مدة كلوي ومدة أباهن إن لا تعريفية ولا دبقره إن wax laga qaadan karo ma yahay mise. Marka ninka Abu Darda inuu ahaa bay riwaayaad kala sheegeen, Sufyaan ibn Abdullah Thaqafi riwaayad kala sheegay, Abdullah ibn Umar waa la sheegay. Marka inay arrin waaqicadu tirowdana way dhici kartaa oo nabigu ummad badan oo aws inay tiri oo wasiyadan muhiimada ah nabigu u soo jeediyeyna way iska dhici kartaa. Hal saxaabi la isku khilaafsan yahay inuu ahaana way dhici kartaa labadaba. Ninka wuxuu yidhi nabi Allow ii dardaaran. Dardaaranku waxa weeye wax diin ahaan iyo adduunye ahaan i anfaca oon la noolaado ii sheeg, diin ahaan iyo dunya ahaan labadaba. Nabigu wuxuu yidhi laa taqdab, ha cadhoonin, ha cadhoonin, cadhoonin. Laba tafsiirba waa la gelin karaa oo waxaad iska ilaalisaa asbaabta inaad cadhoota keenayso, iska ilaali. Asbaabta inaad cadhoota kaa ilaalinaysana isku ilaali. Waxna inaad cadhootuu keenaa, waxna inaan cadhoonin buu keenaa. Waxyaabaha inaad cadhoota keenahayo iska dhow. Wixii inaadan cadhoonin oo dadka aan cadhoonin dulqaad kale inaad ka mid noqoto keenahayana kaasna ku dadaal. Macnuhu waa sidaas. Dulqaado, dabeecada wanaaji, xishood, tawaaduc, ha iskibrinin. Ninka iskibrinaya wax yar buu ka xanaaqi, moogta wax yar buu ka xanaaqaya. Dhibkaada reebo, dadka iska cafi, wejiga furfur. Waxyaabahaas waxay keenayaan inaadan cadhoonin bay keenayaan. Xadiidku saa waa loo fasiri karaa. Waxaa kaloo loo fasiri karaa bini aadam baa tahay oo Ilaahay waaba kugu tallaalay bahashan cadhada.
Min abiicati albashar bay ka mid tahay, waad cadhoon, laakiin markaad cadhooto laa tanfad ghadabaka. Maxaa yeelay qofku in la wada hadlo ama yani maaragtay la is ixtiraamo ama la wada sheekaysto ama wax la iska dhaadhiciyo waxaa keenaya cadho la'aantaa keenaysa. Qofku mar hadduu cadhoodo waxa ku aadan waa maxay? Waa inuu gacan qaado. Asaga dhan baa isbedelaya, jawigiisa dhan baa isbedelaya, xididiisa adkaanaya, qofkii qofka waa buufsamaya. Waxa ku aadan waa maxay marka? Waa gacan qaad, cadhadii gacan qaadka isla sideedaba. Marka waad cadhoon, haddaad cadhooto cadhadii ha fulininoo waxay cadhadu keenaysa gacan qaad ama aflagaada, inaad afka yani aad ka aragwadato, afka wax ka hadlayso, ama gacanta iyo adinka inaad wax ka hadlayso, hawla ha samaynin oo cadhadaadii ha fulinin, qarso cadhadaada. Walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas, kuwa ayagaa noqo. Xadiidku saasna waa loo fasiraa. Alghadabu waxaa weeye fii xaq illaahi iraadat lintiqaam. Ilaahay waa cadhoodaa. Cadhada ilaahay waxay tahay qofkii asaga ahaa inuu ka aaraguto inuu ilaahay doono wey. Aadamiga waxaa weeye cadhadiisu thawraanu dami lqalb, qalbiga dhiiggiisaa karaya. Qalbiga sidiisaba, qalbiga hadda la sheegahayo, xadiidku uu soo yidhi idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, maxalu nadiirillah, ilahay meeshuu fiiriye wey laleeyahay, liman kaana lahu qalbun laleeyahay. In badan diintu ay ka hadashay qalbiga asaga waa midkan wadnaha ah, xaalo macnawi ku dhex jirta wey, wax kale maaha. Midkan wadnaha qalbiga loo yaqaano yaa waxaa ku jirto yani xaalad macnawi ahoo keenaysa qiimo badan iyo xumo badan labadaba keenaysa. Marka dhiiggan xataa karaya isagaa qayb ka mida wey. Dhiiggii baa marka qalbigii dhiiggiisii baa karaya. Markii xoogaa qofku wuxuu necab yahay ay ku imaadaan yuu dhiiggii karaya. Bas markaa qofkii waa kacaya, uu cadhoonaya, cadhadii baa imaanaysa. Cadhadaasuu nabigu diidan yahay sala allahu calayhi wasalam, oo laa taqdab uu leeyahay, ha cadhoonin, ha cadhoonin. Marka cadhada maxaa lagu daaweyn karaa? Horta kow inaad ogaato markaad cadhooto adiga laftirkaada muuqaalkaada inuu foolxumaan hayo. Intaan meel kale la gaadhin ma muuqaalkaada waa si kala noqonayo. Qofka xididaha kacaya, wejigiisa baa isbedelaya, midabkiisa baa isbedelaya, abuur buu afka ka keenaya, qof xumo oo gariirahayo yani maaragtay oo garashadiisiba dham ay zuushay oo nooc kaluu noqonaya. Marka si aan kugu quruxsanayn baad horta u muuqanaysa. Waa mid. Midda kale, qofkaas waxyeelada hadalka ama ficilka kuu geystay u cadhoonayso, wallahu khalaqakum maa tacmaluuna weeyo, ilaahay iraadadiisa iyo doonitaankiisa ku dhacday arrinta ayada. Ilaahayna waa ku imtixaanaya, waana ku fiirinaya saad bal u dhaqato markii lagu xumeeyo. Ilaahygii ifka lahaa ee awoodda lahaa ee koonkan lahaa yaa intaasoo malaayiinoo goor la caasinhaya oo loo gafhaya oo dulqaadanaya, adigu ilahay baad ka fiicanta. Waa lagu fiirinaya, waa lagu imtixaanaya. Waxaan inuu xag ilaahay ka socdo lagu imtixaanahayo oo qofkan ba arrintu ay ka sarrayso, ogow, taa isku dami, taasna isku dami. Waxyaabaha marka loo baahan yahay markaad cadhooto inaad cadhada ku daaweyso waxaa ka mid ah inaad horta ilaahay ka magan gasho. Nabiga xadiid ku yidhi, nin cadhoosan intuu arkay, waxaan ogahay hadduu kelima hadduu dhaho waxa ku sugan uu dhaafi lahaa, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Tacawudka waa loo baahan yahay. Xaaladii uu ku sugnaa inuu bedelo waa loo baahan yahay, oo hadduu taagnaana uu fadhiisto, hadduu fadhiyeyna uu seexdo, xaaladda hadduu bedelo isbedel baa imanaya. Waxyaaba loo baahan yahay waxaa ka mid ah inuu ama weysaysto ama uu maydho oo biyo uu asagu isticmaalo, biyo inuu isticmaalo. Maxaa yeelay cadhadu waa karitaan, qalbigii baa karay, badankiina wuu karayaa, oo naartii naar ahayd buu shaydaanku ku gelinaya, waa ku gubayaa, biyaha qaboojinhayo, dabkana lagu dabiyaa. Saasaa axaadiis ay u hadashay. Marka siyaabahaasaa la samaynaya. Nabigu man kadama ghaydahu wahuwa yastatiicu an yunafidahu, nabigu ninkii cadhadiisa qariya isagoo kari kara inuu fuliyo oo ninkii uu ka aarsado waxyeelada u geystay, dacaahu Allahu yowma alqiyaama, maalintii qiyaama ilaahay baa u yeedhaya calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqdii oo wada jirta ayuu u yeedhaya ilaahay, xataa yukhayirahu min ayi alxuuri shaa, xuurulcaynta miduu rabo intuu ka doorto yaa la door gelinaya, saasaa lagu abaal marinaya. Akhrajahu Abu Daawuuda fi sunanihi watirmidiyu. Waa xadiid jira xadiidka asaga. Waxaa kaloo meesha ku jirto waa xadiidku tusaya laa taqdab markuu nabigu leeyahay carada dhib badan bay kugu keeni doontaa, diintaada iyo dunyadaada waxyeeleyn doontaa. Waa xadiidku macnihiisa moogta. Alghadbaan mas'uulun can tasarufaati, xadiidku uu ishaaraya qofka cadhaysan wixii uu sameeyo mas'uul buu ka yahay, waa loo raacan sheekh. Waana cadhooday ma jirta wax la dhaho cadho waxbaa dishay waa lagu dili, Waxyeelaad geysatay waa lagaa gudi, waxbaad samaysay waa laguu qaban, shareecadu way kugu filin. Waan cadhaysnaa wax la dhaho ma jirto xadiidkaa tusayo. Maxaa yeelay waan cadhaysnaa hadday jirto oo qofka cadhada loogu cudurdaarahayo, sida jinka oo kalea loola dhaqmi lahaa oo cadhoonba lama dhehen qofka. Hawaalan saan qofka loo dhahin, war hawaalan waalasho Ilaahay kugu keenin saan loo dhahin, ma garad, cadhoonin lamaba dhehen. Marka wuxuu ku leeyahay naagta intuu ku leeyahay sheekh waan cadhaysnaa, war wax jirta maaha. Dadka cadhada waxa ugu daruureynaya dadkana aad bay yani maartay u warac xun yihiin, u xalaal marad xun yihiin. Ma jirto wax diinoo sheegtay inay qofka cadhada loogu cudurdaaro, habba yaraatee ma jirto. Laa talaaqa fii iqlaaq xadiidka yidhina, iqlaaqa culimadu waxay ku fasireen kaafatan, culimada islaamka waxay ku fasireen ikraha lagu fasiray. Laa talaaqa fii iqlaaq waa qofku markii wax uu tilaabo u qaado o dhan ay ka xidhanto, markii adiga lagu ikraahayo xabadta dhoorta lagaa saaro, hadda fur lagu yidhahdo, haddii kale waa lagugu dhufan. Furitaan jid ahayn maa kuu furan? Furitaan jid aan ahayn kuma furno, iyo inaad dhimato, labadan baa kuu furan. Marka markii wujuhu tasarufaad un xidhmaan, ikraaha xadiidka asaga lagu fasiray oo culimadu dhan ku fasirtay. Wax ku fasiray qadbaan ma laha xadiidka asaga. Saa daraad ninku hadduu cadhoodo ama naag ha furo ama ficil kale ha sameeyee, wuxuu sameeyo axkaamtan waa isku mid, ogow. Markuu cadhoodo haddaad dalaaq inuusan ka dhicin aad ka soo qaaday, markuu cadhoodo wax dilana dilkii asaga inuusan waxba ka jirin ka soo qaad. Sheekh, axkaamta ha kala tabciidinin, ha lagula yaaba markaas maqaamkaanaad ha la ogaadee, ha kala tabciid, ha kala baraynin axkaamta. Haddaad qof majnuun oo tasarufkiisa uu laaqi yahay aan waxba ka jirin markuu cadhoodo haddaad ka soo qaaday, markuu wax dilana waxba ka soo qaaday. Marka xadiidkan inay saxaabadu in badan khayrka ku dadaali jireen yaa xadiidkan yaa ka cad. Maxaa ninkii waa qanci waayey Soomaali, awsini awsini awsini. Saxaabadu aad inay khayrka ugu dadaali jireen iyo wasaayada yaad meeshaa fahmaysa. Kelimaad gaaban oo munaasib ah xaaladda la joogo iyo qofkaas wax weydiisanhaya waxbarashada rabo, kelimaad gaaban oo munaasib ah marka la dardaarmayo in la doortana xadiidku wuu caddaynaya. Maxaa nabigu kalka kelimo oo jaamica ah waxay dhaafaysaba aan jirin ayuu dardaarankiisii ku gaabiyey sala allahu calayh wasalam. Xadiidku wuxuu ishaarayaa ana alghadaba jimaacu kulli shar, shar oo dhan meeshay ku kulan tahay waa cadho. Waxaa kaloo xadiidku ishaarahayaa altaxarusu canhu jimaacu kulli lkhayr, cadhada iska ilaaliso khayr oo dhan meeshuu ku urursan yahay meesha inay tahay. Maxaa yeelay nabigabaa dardaarankiisi ku soo gaabiyey meesha ayada. الحديث السادس عشر مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا نبا قال للنبي أيدي صلى الله عليه وسلم أوصني إي دردارا. قال له لا تغضب هعرون. فردد مرارا مرويين فربدن بو عليي أوصني دي. قال النبي وحي لا تغضب هعرون، لكن كما جرته هعرون وحلا يراهدو markii Ilaahay loo gafo, diintiisa loo gafo, waa inaad cadhooto, waa inaad dharka tuurto, waa inaad Ilaahay iyo diintiisa u heeliso, waa inaadan xaqa ka aamusin. Markii nabiga ummuna Caaisha markay tilmaamaysa waxay tiri dadka ninka ugu dabeecad fiican baa sala allahu calayhi wasalam. Faida intuhika min maxaarimillaahi shay, waxyaabihii Ilaahay uu xarimay marka la qarariyo oo wax loo dhimo, kaana min ashaddihim ghadaban, dadka ka ugu cadha badan buu ahaa, khayru khalqillahi. Marka alghadabu lilaahi ayadu xadiidka kama hadlahayee, waa loo baahan yahay taa ayada alla dartii inaad u cadhooto markii wax la hadlayo diinta loo gafo. الحديث السابع عشر مروي عن أبي يعلى، أبو يعلى صحابي لو كن يا لغا وريي شداد بن أوس، شداد بن أوس، شداد كينا أوس رضي الله عنه، عن النبي بكورنا يا صلى الله عليه وسلم قال النبي وحول إن الله سبحانه وتعالى كتب الإحسان وناجن إحسان فرد بو فرض يالي على كل شيء عد كستو فرض يالي. فإذا قتلتم هداد ليسان فأحسنوا وناجية القتلة هنان دليد وناجية، وإذا ذبحتم هداد قورعيسان فأحسنوا وناجية الذبحة هنان قورعدة وناجية، وليحد أفيستو أحدكم قفك إذنك إذن كمذا شفرته مديديسها أفيستو، وليرح هأو راحيو ذبيحته مدى قورعيو هأو راحيو. رواه مسلم. مسلم بعد كاسة قوري أبو يعلى شداد ابن أوس رضي الله تعالى عنه wuxuu ahaa ibnu akhi Xasaan ibnu Thaabit. Xasaan ibnu Thaabit saxaabigii ahaa, shaaciru rasuulillahi baa la yidhahdaa. Shaacirkii rasuulkabaa adeer uu ahaa oo walaalkiibaa dhalay. Kaana jaamican bayna alcilmi waalxikma, cilmi iyo xikmo yuu isku darsaday.
Wahiya alcamalu bilcilmi. Xikmada waa in lagu camal falo cilmiga wey. Cilmi iyo xikma isku darsaday haddii lagu dhaho, cilmigii camalkiisii isku darsaday wey. Oo xikmada tafaasiir badan bay leedahay. Tafaasiirteeda waxaa ka mid ah alcamalu bilcilmi baa ka mid ah xikmada tafaasiirteeda. Wa qaala Abu Darda: ina likulli ummatin faqiihan. Abu Darda baa odhanhaya, Shadaad buu ka hadlaya, ma garatay? Ummad kasta faqiih bay leedahay buuri. Ina likulli ummatin faqiihan wa ina faqiiha haadihi lumma, ummaddan tana faqiiheedu Shadaad bnu Aws, waa Shadaad buu yidhi. Wa ina min annaasi man yu'taa cilman walaa yu'taa xilman. Dadka waxaa ka mid ah nin aqoon la siiyey laakiin dulqaad aan la siinin. Wa ina Abaa Yacla qad uutiya, waa la siiyey asagoo cilman iyo wa xilman, labadaba waa la siiyey buuri. Abu Nucaym ibnu Casaakir iyo yaa soo saarahay, warinaya. Waqiila inahu fudila cala alansaari bikhislatayn. Ansaar oo dhan laba arrimood buu kaga sarreeyey. Bayaanun idaa nataq, hadduu hadlo saaxiibu bayaan buu ahaa, xaquu caddayn jiray ama muraadkii buu caddayn jiray. Wabikadmin idaa qadab, markuu cadhoodana cadhadiisa lama garan jirinoo waa qaran jiray, waa qarin jiray. Akhrajahu Ibnu Casaakir fi taariikhi Dimishq. Waruwiya canhu annahu qaal: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, inuu yidhi baa laga wariyey, nabigaan ka maqlay asagoo leh: idaa kanaza annaasu dahaba walfida, dadku markay kaydsadaan ay dhaqdaan dahabka iyo fidada, faknizuu haaulaai alkalimaat, kelimooyinkan idinku kaydsada. Allahuma inii as'aluka athabaata fi lamri walcaziimata cala alrushdi, waas'aluka shukra nicmatika wa xusna cibaadatika, waas'aluka min khayri ma taclam, waacuudu bika min shari ma taclam, waastaqfiruka lima taclam, inaka anta callaamu lguyuub. Waa ducada ayada. Ilah waxaan ku su'aalanaya athabaata fi lamr, amarka inaan ku sugnaado, islaamnimada iyo mabda'a xaqa, walcaziimata cala arushdi, hanuunka inaan casiimo u yeesho, waasaluka shukra nicmatika, nicmadaada shukrigeedan Ilahu kaa baryaya inaan nicmadaada ku shukriyo, wa xusna cibaadatika, cibaado wanaagsan, cibaado dhan maatu wanaagsan, waasaluka min khayri maa taclam, waxaad og tahay oo jira khayrkiisaan ku weydiinaya, wax khayr leh haddaad og tahay khayrkiisaan ku weydiisanaya, wacuudu bika min shari maa taclam, wax shar leh haddaad og tahay shartiisaan kaa magangalaya, waastakfiruka lima taclam, wax dembi oo ii yaalla meel Ilaahu haddaad og tahay kaas Ilahu dembi dhaaf baan kaa weydiisanaya, innaka anta aclamu lghuyub. Marka xadiidka wuxuu hadda kitaabka hadda waxaa ku yaala can Abi Yacla Shadaad bni Awsin radia allahu canhu, radia allahu canhuma bay ku fiicnayd, maxaa yeelay asagana waa saxaabi, aabihiina waa saxaabi. Shadaad bnu Saw sakana Bayt Almaqdas, Bayt Almuqadas ama Maqdis intaba waa la dhahaaye, meeshaasuu degay. Wulida lahu bi, meeshaasuu ku dhaldhalay. Watufiya fiihi sanata 58, 58 markay hijrada ahayd yaa la oofsaday oo uu geeriyooday, can 75 sana, asagoo 75 jira. Wa qabruhu bidaahiri baabi raxma, meeshaas ku macruuf macnaha. Ruwiya lahu 50 xadiidan, nabiga waxaa looga wariyey 50 xadiid, minha maa kharajahu Albukhaariyu canhu, wuxuu Bukhaari ka soo saaray asaga Shadaad ayaa ka mida. Waxaa ka mid ah xadiis Bukhaariga uu ka warinhayo Sayid Listikfaar xadiidkii ahaa. Wuxuu Imaam Muslim soo saarayna axaadiidtaas nabiga uu ka wariyey waa ka mid oo wuxuu Muslim soo saaray oo axaadiis Shadaada waxaa ka mid ah kan hadda aan hayn, kan hadda aan hayn. Xadiidka marka suu u hadlay Shadaad nabigan ka wariyay walahi inuu nabiga sal Allahu alayhi wasalam: in Allaha kataba alixsaana, awjaba wa farada, Ilahay wuxuu farad yeelay oo waajib yeelay alixsaana cala kulli shay, cala kulli shay, taxsiin alacmaal almashruuca, acmaasha la fulinhayo ee shareecada acmaasheeda ah in la hagaajiyo, in la hagaajiyo, calaa kulli shayin, calaa kulli mukalaf, cid kasta mukalafa Ilahay saaray waajibka asaga, sida Ilaahay oga raadi yahay oo shareecada ogoleed inuu camalka ula imaado wey. Ixsaanku waa sida ayada. In Allaha kataba talaban waa lagu fasiraa, marka waxay noqonaya Ilaahay wuxuu dalbay alixsaana calaa kulli shay, shay kasta in la wanaajiyo, shay kasta in loo ixsaanfalo Ilaahay amray. Naftaada waa inaad u ixsaanfasho oo taacada aad ku xumbaarto, macaasinaad aad ka fogeyso. Haddii kale naftaada waad meel kalaad ku wadda, waad dulminaysa. Ahalka iyo khadamta, dadka khaadimiinta iyo dadka ahalka aad la noosheed madaxda u tahay, waa inaad u ixsaanfasho, dabeecad wanaagsan, macruufkood amarto, munkarkood ka reebto, si fiicanood u tarbiyeyso. Ixsaankaasay kaaga baahan yihin dadka dhan. Waad u ixsaanfali, Dhagar iyo khiyaanaha kula noolaan, qalbi bannaan iyo wanaajin iyo wixii khayr iyo naseexo aad u samayso kula noolow. Ambiyada Ilahay waad u xisaanfali oo waad ka dambayn, dariiqoodii baad ku dadaali. Wahlu majara, wax kastaba waa in loo xisaanfalo, wax kastaba. Xadiidku siduu leeyahay, in Allaha kataba alixsaana ay talaba alixsaana calaa kulli shay, shay kasta in loo xisaanfalo, la wanaajiyo ayuu Ilaahay amray ama dalbaday. Tafsiirka dambe haddii la qaado, tafsiirka hore wuxuu noqonayaa hawl kastoo la qabanayo in la wanaajiyo ayuu Ilaahay waajib yeelay calaa kulli shay, calaa kulli mukalaf, qof kastoo mukallafuuna Ilaahay ku waajib yeelay. Marka ixsaankii buu nabigu fasiro, wuxuu yidhi: faidaa qataltum faaxsinuu alqitla, haddaad wax dilaysaan, hanaanka aad wax u dilaysaan hagaajiya, hagaajiya. Qof baa la dilaya, hadduu rabo gaal lala jihaadhayo wey, haddii kale waa qof xad laga oofin hayo in la dila la rabo. Waddada ugu fudud ee wax lagu dili karo ee ugu xanuun yar ee naftiisa si degdega ay ku dhaafayso asagoon xanuun badan iyo ciqaab badan dareemin, sidaasaa loo dilaya. Zaani muxsanka asagu kuma jiro in saa loo cadaabo oo dhagaxaas lagu dilo, shareecadaba amartayba, shareecadaba amartay. Ama waxaa la dhihi karaa camalka mashruuciga asaga xadda in laga oofiyaa, wanaajin la wanaajiyaaba waxay tahay in dhagaxaa la maro oon si kale. Saa daraaddeed si kale in loo dilo ma banaano, si kale in loo dilo. Culamada qaar ba hadda waxay jawaabeen oy dhaheen bahashan xabadda maarta way iska malakuunsan tahay, dee tu caarad umana la wey bay jirtaa. Wuxuu saa u yidhi ma aqaan, waa iska malakuunsan tahayoo xoog iyo balaayo dabada ka wadiyo baaruud bay qofka ku dhex mari, ayadaa iska dhagxaanahe xabad ha lagu dilo zaani muxsanka asagoo inuu u dhowaado rabo ama qaylada gaalada ka soo yeedhayso inuu u nugul maya, dhagax caadiga lagu dilo sidoo nabigu yeeri jirin baa la yeeri. Sidaa ayagaana ixsaankiisaba asaga haddee dembi dhaaf buu ka heli, mogta dembi dhaaf buu ka helaya, meesha uu ku daahir noqonaya. Nabiga naagtii toobad keentay ee zina intay qiratay toobad keentay, markii dhagaxa lagu dilay wuxuu yidhi: miyayna idinku filnayn inay toobad keentay? Toobad keen haddii Madiine loo qaybiyo wada gaadhi lahayd. Marka qofka asaga la wanaajinaya, marka asagoo Ilaahay ridihiisa iyo aakhire inuu gaadho yaa la rabaa. Qofka markii la dilhayo, marka hanaanka loo dilahayo waa la qurxinaya. Waxaan bannaanayn qofka asaga in maaragtay shanqi lagu dilo, xadhig intii laga salbo qoorta loo geliyo si u walfarhayo isugu kaadinayo, si xun nafta uga baxdo, wax bannaan waa camal fircawni. Fircawn baa laga soo gaaray, gaalkii Fircawn haba laga soo gaaray. Qofka in la ciqaabo bannaanka inta la waro, yani maaragtay si xun loo dilo, in la gubo ma bannaano qofka asaga. Sabaha loo dilahayo dhan siyaaba bannaan ma aha qofka in haddii la dilayahay dil kale wanaajiyo nabiguna amraya. Waidaa dabaxtum fa axsinuu adibxa, haddaad gowracaysaanna gowraca wanaajiya, saasuu nabigu sal alla alay wasalam, gowraca wanaajiya. See loo wanaajinayaa? Midi af badan baa la soo qaadanayaa, meelihii laga gowraca la yidhi, meelihii baa si latiif oo deg deg badan yaa hal mara loo marinaya, daf ma dareemayo. Marka xanuunka isagoo dareerin yaa wacyigii ka tegaya. Marka ayada marka la gowracayana waa loo dhibrinaya oo waa loo raaxaynaya. Walyurix dabiixatahu, nabigu leh, midda uu gowracayo gowraca xayawaanka ah ha u raaxeeyo. Waxaa ka horeysa inuu afaysto midida. Waliyuxidda, ha afeeyo shafratahu bifatxi shiini wa tudamu shufratahuna waa la dhahaa, waa sakiinta. Shafra waa la yidhahdaa, sakiinna waa la yidhahdaa, mudiyana waa la yidhahdaa, saddexdaa magacii carabiga ku leedahay. Shafra min shafra almaal, dahab yaa laga keenay, maalkii baa tegey baa laga keenayoo markii ayada la adeegsado mididan ama golxabka iyo toorida markii la adeegsado nafta waa tegeysa. Sakiinna waa lisukuuri alxayaati cindaha baa la yidhahdaa, oo markii iyada la adeegsado noloshii waa xasishay, waa qurbaxaya qofka asaga iyo xayawaanka loo adeegsado. Mudya waa la yidhaahdaa liinqitaaci muddati alxayaati biha, noloshii iyo cimrigii iyo ayada ku go'ayo ku hadhaya. Marka midaas ayada ahee wax gowraca loo adeegsanhayo, nabigu wuxuu leeyahay ha la afeeyo buu leeyahay nabigu sal alaihi wasalam. Midda uu gowracaya u raaxeeyo, raaxaynta say noqonaysaa? Biyaad siinaysa horta intaadan gowracin, meeshii aad ku gowracaysa si tartiiba adoo ixtiraamhaya yaad ku keenaysaa, inaad soo jiiddo ama aad garaacdo ma aha. Meel jilicsan baad siixin, meel gawaan xataa dhagax la siixin maysid. Midada markaad marinayso meeshii in laga gowraco loogu talagalay yaa si degdeg ah, dadka aad gowrac u yaqaan maxay sameeyaan? Midada afaystaan ee neefka xoolaha hal maraysaa u marinayaan, hal maraysaa ugu jiidayaan, waa gowracan yahay. Saasaa la rabaa, sidaa degdega inaad ku gowracdaa la rabo. Waxaa loo baahan yahay markaad gowraco ilaa ay ka qaboweysa inaadan harag bixinin, nafta waa inay ka dhacdo, weliba qabowdo waad u kaadiso. Mid waxay fiirinaysa midda kale waa in lagu horgowracin, inaan lagu horgowracin.
Midada la lisahayo iyo midada laftirkeeda in laga soo qariyo caqligaad leedahay way dareemayaane. Midada hortada ku lisi maysid, midadiina ayadoo walwalwal horta waad soo qarinaysaa midada ayadoon arkaynin, waad seexin, markaasaa la gowracaya, saasaa la samaynaya. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam marka wuxuu nin oo neef intuu seexiyay adhi ah qoorta kaga daagan mididii ku kor lisahaya ayuu nabiga arkay sala Allahu alayhi wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: afalaa qabla hada, waa intaadan heerkan soo gaarin ayadoo dul imaanin maxaad midida usoo lisan weyday? Aturiidu an tumiitatahaa mawtatayn ama mawtaat, labada waa la wariya. Ma intaasoo goor inaad dishaa rabta? Hal mar dil baa lagu yidhi, dhimashay u tahay midda ayada. Marka ixsaankaasuu yuu nabigu amraya sala Allahu alayhi wasalam. In Allaha, wuxuu leeyahy nabigu sala Allahu alayhi wasalam, in Allaha kataba alixsaan, in la wanaajiye ayuu amray, calaa kulli shayin, shay kasta. In Allaha kataba, wuxuu farad yeelay, alixsaana, wanaajin, calaa kulli shayin, cid kastuu ku waajib yeelay. Faidaa qataltum, haddaad dilaysaan, fa axsinu lqitlata, hanaanka aad wax u dilaysaan wanaajiya. Hanaanka aad Ilaahay baa iska ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Waidaa dabaxtum, haddaad gowracaysaan, fa axsinu adibxa, habkaad u gowracaysaan wanaajiya asagana. Qitla waa hadee waa ficlu hay'e Soomaalida waad garanaysaa baan u malaynaya. Waliyuxida axadukum, midka idinka idin ka mid ha afaysto, shafratahu, mididiisa, waliyurixa, u raaxeeyo dabiixatahu. Rawaahu Muslim. Marka xadiidku waxyaaba badan buu ishaarayaa. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah ixsaanka asaga ah iyo naxariista Ilaahay inay waasic tahay subxaanahu wa tacaala, diintana diinu raxma ay tahay. Xataa ciddii mutaysatay, xayawaankii mutaystay in la dilo, la qurgooyo, in si wanaagsan oo raaxalo oo ixtiraam ku jirta loo dilo yuu Ilahay amraya. Taa waxay keenaysaa marka Ilahay raxmadiisa addoonka intuu fahmo inuu Ilaahay jeclaado, in badan Ilahay uu ku xidhnaado subxaanahu wa tacaala. Haddii ay wax kuu dhinmaan adduun iyo aakharo, aduunbaa wax isku dhimay, naxariista Ilahay kuma seegana. Ee waxa ishallaynhayo ee isku adkaynhayo ee ciqaabta adduunyada ta aakharo mudanayo, ficilkiisa iyo camalkiisa ku mudanhayo adiga wey. Taasuu xadiisku ishaaraya. Sala Allahu wasalama wbaarak calaa sayidina Maxamed.